Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan halkan kasii wadaynaa barnaamijyadeena AI-da. Maantana waxaan ka hadlaynaa shirkadda Apple iyo waxyaabooyinka ay kusoo kordhisay teknolojiyadeeda casriga. Shirkadda Apple ayaa sii ballaarinaysa adeegyadeeda Apple Intelligence, oo ah nidaamyada AI-ga ee lagu dhex daray iPhone-ka, iPad-ka, Mac iyo Vision Pro. Ujeedada waa inay AI-da laga dhigo qayb dabiici ah oo ka mid ah qalabka Apple, iyadoo la ilaalinayo sirta isticmaalayaasha ama userska, sida aniga iyo adiga oo kale. Qodobada ugu muhiimsan ayaa ah Siri oo la casriyeeyey. Siri waxay noqotay mid ka mid ah ama mid caqli badan oo si fiican u fahmi karta codsiyada adag iyo wada sheekaysyada dabiiciga ah ama caadiga ah. Marka yani isha qoraalada iyo soo koobidda AI-da ayaa kaa caawin karta, yani sida qorista, sixidda iyo maaragtay soo koobidda qoraalada. Dhanka sawirada iyo muuqaalada haddii laga fiiriyana, waxa weeyaan qalab cusub ayaa kuu fududeynaya raadinta, tafatirta iyo abaabulka sawirada ama qaabeynta sawirada. Dhanka privacy-ga, inta badan howlaha AI-ga waxaa lagu farsameeyaa qalabka laftiisa ama mobilka ama computerka wuxuu ahaadaba, si loo ilaaliyo xogta isticmaalayaasha. Marka Apple Ecosystem Integration AI ayaa si qoto dheer ugu shaqeyneysa dhammaan adeegyada Apple. Sababta ay muhiimka u tahay ayaa ah yani malaayiin isticmaale oo Apple ayaa heli doona AI iyaga oo aan u baahnayn app gaar ah inay lasoo degaan. Apple sidoo kale waxay isku dayeysaa in ay la tartanto shirkadaha waaweyn sida OpenAI, ChatGPT, Gemini iyo adeegyada kale ee oo AI-ga. Marka tani waxay muujinaysaa in AI ay noqotay qeyb muhiim ah oo ka mid ah yani telefoonada, kombiyuutarada casriga ah. Marka maxay ka dhigan tahay tan isticmaalayaasha ama userska? Maxay uga dhigan tahay tan? Marka howlaha maalinlaha ah sida oo qorista emailada iyo raadinta xogta iyo abaabulka faylasha ama diyaarinta faylasha ayaa noqonaysa kuwa aad u sahlan. Marka qalabkan oo Siri loo yaqaano ayaa wuxuu noqon karaa kaaliye shakhsiyadeed oo awood badan. Isticmaalayaashu marka ama userska, sida aniga iyo adiga iyo dadka la midka ahba, waxay heli doonaan AI iyadoo ilaalinaya sirtooda iyo xogtooda. Marka gabagabadii, Apple Intelligence waa tallaabo weyn oo Apple ku dooneyso inay AI uga dhigto qayb ka mid ah waxa waaye khibradaha isticmaalayaasha. Halkii ay AI ahaan lahayd adeeg gaara, Apple waxay rabtaa inay ku dhex darto qalab walbo ama dhammaan qalabadeeda ay soo saareyso si ay u noqoto mid si joogto ah ku caawiso. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa amaanteedana inta xogteeni iyo waxa weeyaan weygii lasoo dhaafay wixii ay kasoo kordhay aaladda AI-da ama garaadka macmalka. Aad mahadsantihiin. Waxay fikirkiina waa ila wadaagi karteen. Sidaas lamid ah topic-yada aad danaynaysiin, waxa weeyaan teknolojiyada ama ii sheegay AI-da ama waxay noqotaba, waa ila wadaagi karteen insha Allah. Waan idin soo gudbin doonaa, waan dadaalayaa haddii la ikraam noqdo. Aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.